Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda Sola Portal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa. Ayaamahan ugu dambeeyey, last waxaan dhihi karaa 72 hours, waxaa aada loo hadalhayaa magaalo caan ah oo ku taala South West State of Somalia, magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Magaaladaas waa magaalo ancient ah oo qadiim ah oo South Westna ay tahay meelaha ugu badan ee dadkii gobonimo doonka SYL ay kasoo baxeen. Laakiin Soomaalidu waxaan isugu jirnaa dad aada u xamaasadaysan, dad xataa aan kala aqoonin Xudur iyo Xudun meeshay kugu yaalaan aan kala aqoonin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan xoogaa, let me educate you, magaalada Xudur iyo waxay tahay iyo sheekada hadda waxa keentay. Qofka bani aadamka waxaa loogu talagalay maskaxdiisa inay shaqayso oo context wax la yidhaahda uu fahmo ayaa loo baahan yahay markuu soo galo. Waxaan kusoo toosnay 72 hours boorasaan loo haysto oo la leeyahay Masar ma doonayno, Itoobiyana doonayna. Anagoo dhan shock baa nagu dhacay to start with, laakiin waxyaabo badan aan ogeyn baa jira hadalkan meesha marka laga qaato. Marka dadka dowladda Soomaaliya qaarkood taageera oo aniga aan ka mid ahay, runtii waan ka xumaanay markaan aragnay arrima meesha ka dhacay. Marka focus ma saaray dadka low IQ-ga ah, educationkooduna uu yar yahay ama almost illiterate, aan wax fahmaynin. Marka laakiin context, wax walba oo la sheego context la soo geliya. Aniga Ethiopian waxaan ka nacbaa ilaa adduunya ma abuurin. Waxaad ka arkaysaa social media postigayga, waxaad ka arkaysaa inaan dowladeeda ku taageersanahay Twitterka. Xoogaa dad more educated oo aqliga oo reasonable ayaa ku jira. Marka Ethiopian waxay dhaantay inaan dhinto, taas waa mid. Marka hal isweydiiyo su-aal, hal isweydiiyo: Xudur maxay tahay? Halkay ku taallaa? Garowa? Xudur Garowa ma aha. Xudur sanadkan ayaa wuxuu u gelayaa dhalanay 11 sano. Jasiiradii noqotay. Webi ma mara? Maya. Ma dooxa ku wareegsan? Maya. Ma ciidamada Israa'iil baa ku wareegsan? Maya. Ka daran baa ku wareegsan, Shabaab baa hareeraysay. 5 kilometer bay magaalada u jiraan. Cunto ma soo gasho, dadkii biyo la-aanay u dhimanayaan, dadkii dhibaata haysataa, diyaarad bisa tagta. Waa very isolated. Programkan markaad dhamaysataan axsaan sameeya. Clip Professor Dubbe ayaan soo geliyey oo sanad iyo bar ka hor isaga iyo Ilaahay u naxariistay Khadiija Maxamed Diiri wafdi ballaaran tagay. Professorka markaad dhegeysa, professor is a very educated man, waa fahmaya waxa laga hadlaya. Markaad dhegaysataan wuxuu yidhi Gaza iyo Xudur ayuu yidhi. Xilligaas dagaalkan lagu hayo, lagu baabiyey muslimiinta Gaza ku nool ma jirin. Markaas waa jirtay qaraxyo lagu tuuro iyo gantaalo, laakiin ma jirin. Xudur waxay noqotay most isolated place oo Soomaaliya ku taalla. Sida awgeed 9 sano ka hor waxaa dhacday in hal habeen ay yidhaahdeen Itoobiyaankii non ATMIS waanu ka baxaynaa bay yidhaahdeen, waxaanu ka baxaynaa Xudur. Dadkii cabsi awgeed 90% way raaceen. 90 kilomitr dad waddaday ku dhinteen, way la lugeen, Etoobiya la sii galeen. Dadkii ka haray oo guddoomiyaal iyo dumar iyo rag jiro waxaa lagu gowracay magaalada dhexdeeda lagu gowracay. Yaa gowracay? Etoobiyaan ma gowracin, Israa'iil ma gowracin, Eritrea ma gowracin, Etoobiyaan ma gowracin. Waxaa gowracay annaga oo Soomaali kala ah, Shabaab ayaa laysay. Marka haddii dowladda Soomaaliya ciidan ay geyso Xudur, Itoobiyaanka annagaa leenahay nooga baxa magaaladeena ama South West dhan ka baxa. Laakiin emotionka social media la soo fadhiiso oo dadka maskaxdooda xoogaha oo mafuuto noqotay, sida ukunta kale noqotay, Ethiopian bay jecleen reer Xudur. Ethiopian ma jecla. Meelaha idinkaa ka imaateen SYL nin ka dhashay ma ka yimaaday? I don't think so. Waxaad u badan tihiin dad wax dhacay, Soomaali gubay, Soomaali halisa soo garay. Reer South West weligooda dad ma dhicin, weligooda ummad isbaaro uma dhiganin, weligooda dad ma xasuuqin, weligooda dad ma qabsanin. Iyaga unbaa la dhibaateeya. Marka nin Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho nabad ku jooga oo caano cabaya ayaa maanta wuxuu leeyahay waa wareey qolooyinkii Raxaweynta ah ee Xudur waxay yidhaha Etoobiyaan baan jecelnahay. Aqligaaga intaasu ku koobaya. That's the only thing you know, nothing else ma ogid. Maanta magaalada ugu nabadda badan ee Soomaaliya ku taalla waa Garoowe. Haddii aan arki reer Garoowe oo la Etoobiyaan baan jecelnahay, ninka ugu horeeya oo furka jabsan lahaa, qaylin lahaa, anuu ahaan lahaa. Marka ma Etoobiyaan aan jeclahay? Xaashaa lilah. Etoobiyaan ab isromarinana jeclaano, weligeena la dagaali jira, awoyaashan la dagaali jira meel walba. Laakiin aqliga kuwa social media ku jira oo tuuba raaca ah ayaa waxaan u sheegayaa Xudur sanadkii 11aad hadda gelaysa.
Waxaa ku heeraysan Shabaab 5 kilomitr. Xataa dameeradii cuntada u waday waa la gubi, waa la toogtay. Baabuur iska badaa, qof geli kara ma jiro, qof ka soo bixi kara ma jiro. Diyaarad keliya, diyaarad imise jar ayay keeni kartaa? Xudur intay u jirto meeshaas, Beledweyne intay u jirto waad yaabaysaa, ma la geli karo. Marka haddii berri subax dowladda Soomaaliya iyo ninkan wasiirka gaashaandhigga ee TikTok ee ka dhashay South West, ka dhashay dhulkaas Waajid iyo ka dhashay iyo Xudur, ciidan uu geeyo, next day banaanbaxa ugu weyn aan samaynayo. Ka hadli ma dadkaan aqliga lahayn, anaa samaynaya. Waxaan leeyahay Xudur ciidamada Etoobiya qof raba male. Dhulkeenay rabta inay jabsato, dhulkeenay rabta inay dhibaatayso, badda inay rabtaa. Laakiin waxaan arkay wixii aqliga u yara oo dhan oo yidhi Raxweyntii iyo South West waxay yidhahdeen Etoobiyaan jecelnahay. Qof Etoobiya jecel ma jiro. Laakiin adiga haddaad ku nooshahay magaalo nabad ah, tusaalaan ka soo qaadaya, magaalo nabad ah Soomaaliya hadday ku nooshahay, adiga aaminsan nabad inay tahay oo ay ku hareersan yihiin Shabaab, waxaad odhanaysaa Etoobiya ha iga baxdo. Yaa ku imaanaya dad kale haddii meesha lagu gowraco? Maxay ku tiraysa nationalism? Marka iska dhaaf Etoobiyaane, Etoobiyaan iska dhaaf. Haddii ciidamada Israa'iil oo kuwa adduunka ugu xun ay reer Xudur ay badbaadinayaan, ay la joogaan Xudur, I welcome it, anaa soo dhaweynayo, unless aan ka helay ciidamo Soomaaliyeed. Marka aniga nationalism iyo calan waxa ima tiraya dadkay marka la leynayo. And this is very important. Aqligaas waa inuu shaqeeyaa. Ana waan ku raacsanahay xildhibaanada nagu matela South West, reer abtiyaashay. Waan ku taageersanahay 100% hadalkoodii ay soo raacay. Waxaan ugu horeeya Doctor Jilay. Adduunya xaalkaaba Doctor Jilay ayaa maanta dad qaarkood aan naqaano oo magacooda aan qori karin, illiterate, wax ka sheegaya, oo familkiisa uu ka dhashay oo ku jireen SYL, very educated ah, oo danta dad meeshu xildhibaan kuwii ka hadlay ayaa dad magacooda aan qori karin oo exile ah maanta wax ka sheegayaan. Waa adduunya hooyadeed. Ma raba inaan raacsiiyo, waan ku celinayaa. Reer Xudur maanta haddii ciidamada Israa'iil ay u yimaadaan ay badbaadinayaan, gacmo furan aan kusoo dhaweynaya. Haddaan Xudur aan joogi lahaa ama Tiyeeglow aan joogi lahaa oo Shabaab ay haysato ama Waajid aan joogi lahaa ama aan joogi lahaa. Madaxweyne Lafta Gareen baa kuwa xalay waxaan arkaya Lafta Gareen baa Etoobiyaan jecel. Lafta Gareen Etoobiyaan wuxuu ka jecel yahay male. Adiga alternative oo federaala ciidankaada keen, dowladda ha keento. Ilan dowladda waxay ka dagaalamaysaa gobollada dhexe, ka dagaalamaysaa iyo Shabeellooyinka iyo meelo kale. And you have to ask yourself why. Anagu aqli la'aanna mahay. Ilaahay kan wuxuu noo siiyey maskaxda inaan ku fikirno. Dowladda ciidankeeda meelaha ka dagaalamay ha keento. Maalinta ugu horeysa qofka qori qaadan aniga waa Etoobiyaan ka bursanayo. Laakiin aqliga social media lagu joogo, Professor Dube kaliya dhegaysta. Wuxuu dhahay Gaza waxaa cunto looga qaaday dagaalada ka hor magaalada London iyo Paris buu yiri. Maanta xaalka Xudur yaalu yiri Gaza waa ka daran yuu yiri. At least meesha waxaaba keenaaba internationalka wax keenaaba yiri. Dadkii gaajo, haraad, cunto la'aan, wax walba. Marka ma la yaabaysaa? Anoo kale ma la yaabayaa in uu soo qabsado? Laakiin adiga ma ogid. Waxaad aragtaa keliya maskaxdaada yar oo lack of educationka ah. Waxaad ku aragtaa keliya hal il baa wax ku aragtaa bes, black and white baad aragtaa. Color blind aad tahay. You know the color blind? Dad baa jira Ilaahay maskaxda wuxuu ka dhigay madow iyo caddaan keliya arkaan, black and white. Sidaa awgeed subaxdii markaa soo toos waxaad aragtay booray ku qorantahay Etoobiya waa inay noo joogta ama Etoobiya Masar ma rabno. Marka waxay odhanaysa waa wareey wadad Soomaali. Dadkan maxay ahaayeen? Dadkan 1991 1992 gii Soomaali ba waxay ka dileen more than 180,000 people ka dileen. Taariikhda ma taqaanaan? Soomaalida say ahaayeen? Ma foga. Waxaa laayay reer Galmudug, reer Puntland iyo reer Jubbaland baa laayay. Baydhabo waxaa laga dhigay siege, sida hadda Xudur oo kale laga dhigay Baydhabo. Muxuu yahay siegeka? Qofka bani aadamka ah maanta hadduu kuu yimaado xabad madaxa kaaga dhufto, waa ragnimo, waa lagu kala tegaya. Cunaqabatayn ayaa lagu sameeyey. Dee waa taqaanaan dhulkan South West, waa taqaanaan, waa dhulka ugu barwaaqaysan, labada webi iyo kan saddexaad ee Ganaane, baddi, dhulka most arable, agrarian, dhulka ugu wax soo saarka badan waa Soomaaliya. 180,000 oo qof ayaa dhimatay within one year ku dhimatay bayla wagaarkood. Beerahoodii, bakaarahoodii ayaa lagala baxay cuntadii. Yaa sameeyey? Ethiopian? No Ethiopian, no Israel, no Eritrea. Soomaali yaa samaysay. Soomaali Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland ka imaataa samaysay. Taariikhdaas markaan soo qoro dadka qaarkood ay ka naxaan. War waa la heshiiyo, lama heshiinin. Dadkan waa the same people oo Laascaanood oo wadankooda ah, magaaladoodii ah, regime meesha joog uu ka soo dhoofiyey. Marka kii ila dhashay ama kii iyaga la dhashay hadaysan mataqaanaa naxariis aanan ka doonaynin, why would they not go to Ethiopia?
Bal aqliga ka shaqaysii. Adiga magaalada ku nooshahay, Dhuusmareeb ama Kismaayo ama Hargeysa, ee nabadii canaha a ku qabtid, berrito Shabaab ha kugu soo hareeraysanto, 5 kilomitr cunuqabateen ha ku saarto, waxaad oraysaa, "O, anigu nationalist aan ahayo, Cabdinaasir oo kale calankan u jeclahay, calankaygan jeclay, dowladdeedan jeclahay, Ethiopian waa iga inaga baxdaa, waxaan rabaa in Shabaab ay xasuuqda iga baxdaa." Aqligaas reerihiinu ka shaqeeya. Qof aa ka aqli badantihiin haba yaraatee adduunyada ma jiro. Xildhibaanada Southwest redhabtiyaasheena 100% oo ku taageersanaan waxay yidhahdeen. Ma waxaan doonaya waa non ATMIS waay, xataa ma ahan kuwa meesha jooga. Dadka dhaliilaya madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareena waa dad waalan waay. Dadkaas waxa way hadalkooda kama soo qaado. Waxaan dadkaas ku qiyaasaa qof oo mataqaanaa opposition ah, mucaarad ah, oo maanta ay u dhiganto inuu kasoo horjeedo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu ka soo horjeedaa? Siyaasad uga soo horjeeda. Laakiin markay timaado qadiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya, madaxweynaha adduunka ugu xun ayaan taageeraya aniga. I support madaxweynaha adduunka ugu xun. Laakiin markaad idhahdo reer Xudur iyo reer Southwest iyo Lafta Gareen iyo adiga waxaad samaysaa, waxaan arkay maanta postigan shalay soo qoray, nin baa comment ka bixiyey, nin weyna oo aan islahaa aqli buu leeyahay, laakiin aqligiisa markii dambe aqli diyaagan wuxuu yahay: Muqdishoba imisa Shabaab lagu xasuuqay, ma annagaa dhan Etoobiya hanoo joogto? Bal ninka comparison ku samaynaya magaalada Xudur oo magaalo yar oo xataa aan la ekayn Holwadaag ama Hodan la ekayn iyo magaalada Muqdisho, aqligaas ayuu baarlamaanku fadhiya ninka. Parliamentarian waay, magaciisa ma sheegaya, it's not necessary, laakiin waa zero. Gobolada dhexaa laga keenay, he doesn't have formal education. Ninkaas ayaa xildhibaanku ku leh annagaba Muqdisho ku annaga xataa Muqdisho kuma dhalanin, he is from somewhere gobolada dhexe. Marka annaga ma dhegaysanayna? No, ma dhegaysanayna. We have to use our platforms, dadkaan u sheegnaa oo dhalinyarada educate garaynaa. Problemka ugu weyn Ethiopian jecel ma, Ethiopia qof jecel ma jiro oo dhiig Soomaaliya ku jira, including me. Laakiin adiga halkan jooga, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo beerahaaga magaaladay ka degan yihiin Soomaaliya ii sheego, waxaad tidhaahdaa Shabaab hadday ugu hereersan tahay Etoobiya ma rabo, waxa ii dhanta Shabaab inay dishay idhe. Markaas anaga waa heshiinaa marka. Laakiin aqligaas kaa dhegaysan maayo aniga. Hooyada, aabbaha, beerahaaga, walaalaha, gabadha kula dhalatay meeshay ku nool yihiin Shabaab ay shan ugu hareersan tahay, 11 sano cunuqabateen ay saaran tahay, qaazo kale ah, waxay ku dhahdaa, "I rather in Shabaab ay xasuuqdadan Etoobiya inala joog." By the way, Etoobiyaanka Xudur kula joog kuma xasuuqo. Hadda magaalada Xudur waa magaalooyinka ugu nabadda fiican in a sense oo gudaheeda criminality aan ka hadlaynaa, petty crime aan ka hadlaynaa, tuugada iyo wax dhacay, wax qabsado waa zero, kama jiro. Marka waan kula aqbalayaa haddaan ahay reer Bakool ama reer Xudur ama reer Tiyeglow ama reer Baydhabo ama reer Habarkuley, aan kula aqbalaya. Idheh, "I am okay, I rather in Shabaab ay xasuuqaan, qoorta iga jaraan, than Ethiopian uu ila joogo oo iga ilaaliya nabadda." Adi iisoo sheeg. Marka aqligaasaan kaa dhegaysana aniga. Reer South West 1991 1992 within 12 months, 13 months, 180,000 oo qofood laga dilay. Dilka xabadaa fiicnaan lahayd, gaajaa lagu dilay, is on the record, wax yaalla waayo. Marka nin shaay ku cabaya Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Xamar iyo Minnesota iyo meelaas ku cabaya, hadday dhegaystaan de aqligooda, dadkaas ma aqli xumo. Dadkan nationalismooda xataa in a questionable laga dhigo waa axmaqnimo waayo. Dadka ugu badan SYL South West ay kasoo jeedeen Soomaaliya, iyadoon la aqooni waxaan. Dadkii waa xasuuqdeen, deportation iyo xoolahoodii ku dhacdeen Laascaanood aa kasoo dhoofiseen, aa samayseen, waa dad kale lagu sameeyey. Dadkaas waxaa loogu tagaa qur-aan barashada, beeraha, malabka, caanaha. Dadka Soomaaliya ugu gobsan, ugu wanaagsana. Marka maanta waxay dhahdeen Etoobiya haystaan, adoo cappuccino ku cabaya Nairobi iyo Ohio iyo Minnesota jooga. Aqligaas yaa kaa dhegaysanaya? Wallaahi baan ku dhaartay, qadiyadda South West markay timaado, I don't even claim federaalka. I will not even support federaalka Soomaaliya iyo dowladda joogta ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha. I will not even support. I rather support madaxweyne Lafta Gare inaan taageero iyo reer South West inaan taageero, waayo dadka ugu loogu dhibaateeyey Soomaaliya waayo. Tan kale, reer South West 100 jeer waan ka hadlay. Hadda lahjadaan bedelanaya, adduunyadu waa maay iyo maxaa tiri yaan bedelanaya, qaarkood xataa ma yaqaanaan. By the way, reer South West keliya ma ahan, Digil Mirifle ma ahan, qabaa'ilaad badan ayaa degan, Hawiyaa degan, Daaroodaa degan, xildhibaanadan ka soo gala. Marka saas in loo fahmaa la rabaa. Laakiin walaasiin sheegeen dadkaan fahmayn waa ka cudur daaranaya, soo baro luqadda sulka qoranta. Walaasiin sheegeen balance of the power wala raajara geedka korkay meel ku soo hata dhiidmaa ku bahaa. Balance of the power wala raajara meele wali haysatee 73 xildhibaan haysata.
Dowladdun oo adakii dhega hadalahayta ridi korta, motion ku sheeni korta, kulli sho lutan iska dhow korta, laakiin daciifa itin, daciifka inka humaya itin walshin ku daciifsa male. Dadkun kale oo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo meelun rooga haddii hada fadeen dowladdu mare lagu takhaluso faday segeeg sinka era koraan reer South West Xudure weli jeeliyena Ethiopian jeeliyin sin era koraan oo madaxweyneheena Cabdicasiis Lafta Garan ku sheego koraan. Dhiig ma lihidin hungurigii meelsinka gemmi kuleel amala in roogtaan wal isin itim dhulka isan haystaan fiiri 100 jeer sin ku hadalay wal la sin sheegda ma ihiidin, dad ma ihiidin, xildhibaanadiin, wasiiradiin, safiiradiin, habarkul wal isin itin male hunguri leh sin ku herisan dhon baahantiin waryaa baahana baktimayn aamaw intii dad og roogan dadka isan siin xasuuqi 91kii 92kii dadka isan siin xasuuqi intii geegsin eraan Ethiopian jeelin isin sheentay SYL sin ku dhaladeen. You have a 73 member of parliament haysataan mugentana dowladun motion kushantaan hunguru isku dhaaftana wasiira la kasiye, safiira la kasiye, habarkuli la kasiye. War safiirkooda iyo hooyadooda iyo walaayo koyn lutiniska ka dhow may tare may ku baahnaan geek ana qadiyada oo South West iyo Xudur iyo Bakool iyo Baydhabo iyo madaxweynaha ka bedel koray shaqo la kasiye. Wallahi billahi shaqo isku dhaafa tan kuwi hadii la ka bedel fadin. Qofku waa intii haysto principle. You have to have a principle. If you don't have a principle, you're nothing. Geek intii reer Xudur la eri Ethiopian jeelin la eri isinku mas'uul eh. Wariya motion sheen, wariya dowladda motion qabsadaas sheena motion. Doctor Jilay ka taageersan abtagay motion sheena madaxweyne Lafta Garan la hadalay haddana telefoon andare motion sheena dowladdu ma in taageeran un beesina siyaayana bariyay walay ku bilad anmaaba taageeraw bariyay reebin kole reeyhe ani gaala i wayti wallahi stage wali roga ani gaala i wayti wal isan ka taageeraasan haba yaraatee male. Dadku masin ku aqli badan dadka wali ku dhalateen Ilaahay naxariista Professor Jawaari ku dhaladay bal fiir dadka inka educate badanaay inka walbarasho badan ku dhalay laakiin daciifa naga tagsan wali kana tagsan saasana Doctor Jilay dadka la surnay dhamay hadal kortaan hasurma geek walisinka eeday waa traitors, waa wadankii waa musuq maasuq Ethiopian jecel aadiyo jeel iyo aboodiyo iyo walayo ku dhaladeen jeel. Dadka isin 91kii 92kii sin xasuuqay 180,000 qof sin ku dili iyo geek hadal ku dhegeysan haytaan. Dadka shalay Laascaanood sin ku saari hadal ku dhegeysan haytaan baarlamaanka fadhi kulli shay wali ku fayle Professor Dubi ku fayle intii seedi Xudur seedi Ilaahay naxariiso si Khadiija Maxamed Diiri ha ku hadaleen. Laakiin geeka and I don't blame nobody else. I don't blame nobody else. I blame you. 73 oo xildhibaankii rogan iyo senator iyo habarkuule iyo wasiirkii rogan may taraayan ay wasiir Jaamac ilan kale raay oo TikTok ka jaray Waajid reer Bakool waay wasiir gaashaan ku geeg tuuti in galada wali rooge he muduga rooge dadkii shayna waliba tubi kusan salin karaysi dhiigas may markun wasiir ma inta ana jaakasan hirdo isnaas ma intaraasan na Allah idinku taal. Wallahi billahi tallahi barasharkay weli deerahay 110 deerahay geeka inta la siin erisin oo reer Xudur eh oo dowladdii la siin ka tarwayti oo meelo fadhiyaan oo garbaati weedaan oo la fadhiyaan ka koodeen hunguri siin hay nolola wali nagtay hunguri nagadaas ay xasuusadee SY ma xasuusado 100 sano kubada la xasuusadee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan 100 sano kala xasuusadee aday ka xasuusadee hunguri baryay adilka argay Yaaya Center oo Nairobi ama meelo soo qaxootiga talka argay. You are nothing. Unu ka dhaan dhalinyaradii odayaalkii gabro iyo balaanti iyo ka dhaaman. Ana madaxweyne Lafta Gareen abtigay 100% taageersan wala ka taageersanaa dadkun intii galanta ku maroojiyaan faday ku marooji waaye. Laakiin ana dadkun isdaba socdo oo reer koraadka ma qabiil intii sheegan fadaaw ma ka dheerin. Ani ku laan dheeraysan, ani ma reer walbarasho badan, ani ku reegnimo badan, laakiin tuwa ku kuweyna ana amhaarinayba and I have a principle. Weligay iyo allagay in my life hunguri ma ku rahaw wadankay iyo dadkay ma ku rahaw. Geeka warka faraxsanaado fadahay xildhibaan oo federaalka oo Southwest intii hada faday iyo ciidanka faraxsanaado faday may soo miifka saase intii hasurma eray dowladdu helido haddii baa balahab haddii ciidamo jeeyi waayaan oo Ethiopiyankun ku qaado waayo Xudur meelo kale dowladda motion ay ku sheeno anisinka taageeray meel walba. We don't give a damn about them. Dadkaaga ayaa laguu soo doortay, laguma soo dooran qof kale. Ogsoonow wasiirnimo iyo tay inaa xiratid barfun aa xiratid adoo levelkaaga oo high school xataa aadan dhamaynin, you're nothing. Tomorrow you will end up as unemployed, jobless, and you effed up. Dadkan waxay ku leeyihiin Cabdinaasir ka warrama war naga tagala uselesskaas. It doesn't have anything at all. Dadkiis wax uma tarin xataa haddaan aan educated aan waxba aanan baranin.
Dadka haddaan garab istaago, laakiin haddaan wax barta ka waran? Doctor July kalaan ahay, aan aad ugu faraxsan hadalkiisa, aad ugu farxa, laakiin dadka wax ka sheegayo waxa waaye dadkii 1991kii, 92kii idin xasuuqa waaye. Haddaan idin sheegaya, dhalinyarada reer Southwestern u sheegaya, safayla dhegeysada, 1991kii, 92kii reer Jubbaland, reer maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo reer Puntland 180,000 oo qofood idinka dileen. Dadkaasaa maanta inaa meel aa ka dhegaysan wax idinku soo qora aa aqbalaysaan. Maxaa tihiin? Dadka ugu fiicnaa, ugu gobsanaa Soomaaliya tihiin. Kuwa idin metelaya ayaa ka mas-uula waxaan oo dhan. Kuwa idin metelaya, wallaahi billahi tallahi, maanta ila joogi lahayd, qandho oo depression igu hay because of that. Markaasaa intaan soo kacay subaxdii, reer Xudur Ethiopian bay jeceliin, Masar bay kala jeceliin. Nobody cares about Masar iyo Ethiopia iyo Eritrean. War Israa'iil ciidankeeda haddii ay ka badbaadinaysa Shabaab magaalada Xudur, I welcome them with open hands, with calankoodan keensanaya. Marka ma waxaan u noolahay nin cappuccino ku cabay qurbaha oo kasoo hadlay, kuwa qurbaha kasoo hadlay weligooda xataa Xudur mida wuxuu leeyahay magaalada Xudun ayuu leeyahay. Nacalla adig iyo Xudun ku magaalada Xudun ayuu leeyahay. War Xudun intay ku taallaa? Waxay isu jiraan 2000 oo kilomitir isu jiraan. Halkay waxaan kaga tegayaa, aniga waxaan 100% taageersanahay abtigey madaxweyne Lafta Gareen. Weligeyna waan taageersanaa Lafta Gareen. Dadka badan intooda badan ma fahamsana. Waa nin siyaasi ah, waa nin diyaarsan, laakiin kuwan masaakiinta ah ee baarlamaanka aad geysateen waa ku khasaarteen. Waxaana samaysaa next time marka lasoo dooranayo kuwaana ha nagu soo celinina. Kuwan ayaa ka mas-uula maanta in la dhaho Xudur baa reer Xudur iyo reer Bakool baa Ethiopian jecel, reer Southwest Ethiopian jecel yidhahdo, iyaa ka mas-uula. Awoodda motionka haysa, motion is a democracy and democracy is a motion. Marka hadalkayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, reer Xudur weligoodana ma gumoobin, ma ahayn. Berrita ka maalin haddii ciidan loo keeno oo Soomaaliyeed oo commandos oo magaaladooda ka nadiifiya banaankeeda, waa 5 kilometer ka nadiifiya, inta udhexaysa Tiyeglow, inta udhexaysa Waajid, inta udhexaysa gobolada kale iyeed iyo ka nadiifiyaan, haddii hal Ethiopia maalin soo joogo, aniga waxay dhahaysaa munaafaqaa tahay, hadalkaa ma dhegaysanayna. Wixii ka horeeyana aniga wax social media ku jira oo education levelkooda uu hooseeyo, I don't waste time. Dadka aqliga le ayaan wax u micneeya. Haddii oo ay challenge uu jiro oo ay leedahay, ay leedihiinna, hadalkay ugu dambeeya wuxuu ahaa, haddii ay leedahay magaalo nabadeed aan ku celiyo, magaalo nabadeed aan ku noolahay, ka dheg Garoowe, ka dheg Kismaayo, anywhere aan caasimadda kan, caasimadda waa weyn tahay. Hadday leedahay anigu waxaan happy ku ahay intuu Ethiopian aniga nabadayda sugi lahaa magaaladayda dhexdeeda, in Shabaab ay iisoo gasho oo reerkay wada gowracdo, anigana I agree with you. Waxaan leeyahay Ethiopian oo Xudur nooga bax. Waxaan happy ku noqonaya Shabaab inay wada gowracdo oona wada qarxisan. Taasaan leeyahay. Taas end of the story. Wixii ka soo harana, nobody give a damn your opinionkiina iyo ra'yigiina Xudur aa ka qabtaan, sababtoo ah Xudur meel ay ku taalo ma taqaanaan, weligiina ma aan tegin. Professor Dubaaba tegey at least oo reer waqooyi ah oo ka imaaday Burco iyo Ceergaabo ka imaadaaba tegey, oo nin karameed oo ka hadlay. Wuxuu dhahay Xudur iyo Gaza isku mid waa dhahay 1.5 year ago. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, dadkii cunaqabateen, cunaqabateen ma fahmi kartid markay baasti iyo bariisa Xamar ku cunaysa ama Kismaayo ama Hargeysa, you have no understanding. Hadda magaalooyin waaweyn baa jira dhibaato ka imaan karta. Hadda for example Ceergaaba la isu dagaal. Ilaahay dagaal uma keeno. Dagaal annaga aragnay reer Muqdisho haddaan reer koonfur haddaan nahay, Ilaahay uma keeno, Ilaahay nabad ha u keeno. Maanta magaaladaas barwaaqaysan ee nabadda ah ee lagu nool yahay, dad ayaa intay dab shidanaya dagaal ka dhacayo. Hadduu ka dhaco hareer, haddii laga istaago, dad gaajo u dhimanaya. Maanta Ceerigaabo gaajo ma lagu dhimanaya? May, laguma dhimanayo. Laakiin dagaal markuu bilowdo oo lagu wareegsado, marka reer Ceerigaabo ma diidayaan Ethiopian ama Eritrean ama Israel inay u timaado tirahdaan nabadda noo ilaaliya? Ma diidayaan. Laakiin aqliga adigu galay oo aad aragtay keliya, aqliga mafuutada, mafuutada waa ukunta dhacday waay. Ukunta dhacdayna, walaalo, soo shaqaysaa ma taqaanaa? Waxay aragtaa black and white. Waa saan dameeraha, ma aragtay maxaa inta looga saaraa bahlay farda? Waxay arkaan waxa hore ka horeeya bes. Marka waxaad aragtaa black and white, and as long as black and white a color blind ay tahay, waxaan ku disgaray mal. And I'm very proud reer Southwest iyo madaxweynahooda iyo xildhibaanadooda, kuwa hadda hadlay, kuwa kaloo gabanaya iyo wasiirnimada ma laga qaaday, agaasimada ma laga qaaday, I don't give a damn about them. Rag nool baa meeshaas jooga, waan lagu taageeraya. Aan ugu dambeyn waxaan kusoo xiraya, when it comes taageerada federaalka iyo dowladda Soomaaliya iyo Southwest, I go for Southwest any day of the week iyo madaxweyne Lafta Gareen. Anywhere else, madaxweyne Lafta Gareen taageerada ani aan u qabo, aan u sameynay reer Southwest, I cannot even mataqaana compensate anyone else. Wixii ka soo horan waa mahadsantihiin. Reer Xudurna waa ka baxayaan, tan Soomaaliya waa ka baxaysaa. Waddankeenana Ethiopia soo qabsan rabta, Ilaahayna naga badbaadiyo. There's two different things. Aniga Ethiopia ma rabno, badeena ma rabna qaato, dhulkeeda ma rabno. Waana ku faraxsanay Masar inay imaato. Ha la isdagaalo, ha la islaayo, ha lagu wada dhinto. Intaan ku noolaan lahaa gumaysi Ethiopia, Iyo gunnimo waxaa ii dhaantaa anoo sharaf ku dhinto ayaa ii dhaantaa. Wabilahi towfiiq, waa idin salaamaya.